Lamaanayaasha Ceyda iyo Amiir Qurux toos ayay usoo wada baxeen. Amiir Quruxna reer xidadkeed heesaan caadi ahayn ayay u qaaday.
Joogo, laakiin insha Allah, don't worry, Allah next year hadduusan Ilaahay diidan waa rajeynaa waayo. Marka iyo waa jeclaa maanta inaan Soomaali aad joogo, aclaa taal ah xalfadaas quruxda badan aan ka qayb galo, aniga idinka dhammaanteenna aad Jowhar aad wada joogno. Laakiin dhib male, ye meeshaan aan muuqaal qurux badan kusii duubi doonaa. So qof walba waxaa dhihi doonaa heesta Hirshabelle aa lagaa rabo. Amiir kaale, hal waxaa lagu weydiinaa offer waa offer, okay? Maadaama maanta baaldeg Hirshabelle oo tahay, hal heesta ku hees alal heesta yartaa noqoto.
Bulsho wada gobo gacal iyo xigaal isku garabsato.
Garada hago agalaago'ayn agarwaaqsatida
Hirshabeelle.
Woof caleyk.
Markii ugu horeysa waa dabaaldeg.
Jowhar aad joogno, laakiin
Cid Jowhar, ani Jowhar migelahed.
Waa waray, waa waray. Jowhar, Jowhar, Jowhar qasab waa sharciga keel. Waxaaba dhowayaa maanta waa jecleen inaa Jowhar aan maanta noo joogno, laakiin
Yaa ani maogta markii ugu horeysa waayo oo Hirshabeel maaragtay aa u dabaaldegooyo, yani mar kasta waa hambeliye jiray, laakiin maan waxaa jooga meel Hirshabeel lagu dabaaldegayo oo ceed hada markii ugu horeysa.
Ya ani waa daay waa dheh markii ugu horeysa waayo aniga dabaaldegayo. Marka Allah isxal waa aragtay anigoo Puntland dabaaldegan, anigoo Galmudug dabaaldegan. The time is now maanta.
Tan kale waxaan idin sheegay, ceed wuxuu leeyahay maksasiin wada dhar cad soo gashta, dhar cadoon oo geliya design-ka asag ka socotaaya.
Waa dareemi kartid from ceed waa design.
Ciidow, Amiire saa u wadid waa inaad geysaa Jowhar. Si hadda iyada afkeeda ka tirabo, Jowhar gabadhaas waa in la geeya, reer xidadkeed waa in loo geeyaa. Amiire iyo Ceydo wax badan ayay waxay dhaheen anaga just asxaabaan nahay, waxaan waa iskaga ciyaarnaa, xiriir nagama dhexeeyo, wax badan ay yidhahdeen, laakiin maanta si toos ah ayay usoo wada baxeen. Amiirana reer xidadkeed way kasoo garbaxday. Actually, ani laftirkeyga reer Hirshabeelle waxaan rabay inaan idin idhaahdo hambalyo, hambalyo. Inta badan aniga ma ihi dadka aaminsan maamul goboleedka, dadka aaminsan kuma jiro. Haddana waxaan jeclaystay inaan farxadda inkala qayb qaato oo idin idhaahdo hambalyo, hambalyo. Taas marka laga soo tago, boqoradda styleka waa taqaanin, gabadhan baa la yidhahdaa, waa gabar TikToka caanka ah, heeb ahaana kasoo jeedo maamul goboleedka Hirshabeelle, laakiin waa dhalinyarada Xamar kusoo barbaartay. Gabadh ayadaheed hadal been ah ayaa laga baahiyey oo laga sheegay, oo waxaa la yidhi boqorada styleka sababtay u imaani weysay xalfadda Hirshabeelle waxaa waayaa la yidhi gabaray isdigaashan yihiin oo la yidhahdo Luusiina ayaa joogta meesha camal. Way soo hadasho, waxay tiri anigu waxaas kuma jiro, war aniga waxaas kuma jiro ayay tiri. Muuqaalkeeda waa kuu deyn doonaa.
Asalaamu calaykum, waan salaam dhamaantiin meel wadanka joogtaan. Salaan ka bacda, gabadhiina yareed. Maanta waxay igu arki doontiin horta wejiga hore iiga baranina, igu qaata. Wixii ani la iiga sheego iyo wax walba aniga laigu tilmaamo ama wax walbo aniga la igu sameeyo, weligii kamaanan hadlin, laakiin tan qasab ay igu noqotay. Sababta mataqaanin? Because sheekada waxay taagan tahay dadkayga, dadkaygana ma rabo in madaxa la ii geliyo, ma rabo sawir qaldan in laga gudbiyo. That's why oo hadli doonaa. Horta soo dhawaada. Arrinta waxaa waaye Hirshabeelle oo lais dhex wado. Horta Hirshabeelle anaa u dhashay, anaa kasoo jeedo, anuuna yahay dhulkayga. Taas ma lisla hubaa. Imaanshaha iyo aaditaankaa soo hartay. Aniga horta Nairobi anoo joogaa la casuumay walaalkay Bilaal, waa ka qabaa. Maxaa ku dhahay, waan wada hadalna ani asiga. Aniga danaa jiray, waxaa mar iga soo galay qof dhan oo noolaa ahay, shaqooyin badanaa leeyahay. Idinku waxaa ii aragtiin gabar social media ku jirto, TikTok bis isticmaasho, laakiin aniga intaas waa ka duwanahay. Qof waxaa ahay danaheeda qaaska, waxyaabaheeda qaaska, shaqooyinkeeda, dee waxa walba oo ani aan ahnay ma soo bandhiga, ma fahamteen? Taas waa shaqa halkan iga soo gashay. Waa u sheegay Bilaal, waa u cudur daartay, wixii ay isku soo aadeen. Aniga airportka markaa imaanayay waa la wada ogaa, dadkii asxaabta way wada ogaa inaan Hirshabelle aadeynin, laakiin maadaama ay igu aragteen dad anoo la socdo oo Hirshabelle aadayeen oo Muqdishona aan imaanayo, baa dadkii ayaga la iska dhaadhiciyeen inaa Hirshabelle aaday. Ana ma dhihin waxaa aadi doonaa Jowhar, Jowhar inaa aadayo iska dhaadhiciseen, laakiin sheekada saas ma ahayn. Aniga waxaa uu imaanayay shaqo. Hal mid kalaa jirto, dadkayga iyo dhulkayga maalintooda meel allaala meeshaa joogo baan ugu dabaaldegi karaa. Xamar ugu dabaaldegi karaa, Nairobi anoo jooga ugu dabaaldegi karaa. Dee dan iyo shaqo iyo daruuf hadday imaadana kuma xirna qasab yaa dhahay Jowhar bis hala tago, ha lagu dabaaldegay, cidna ma dhihin. Taas waa mid.
Tigid iga soo bixisa ma lahan, tigidkii anaa iska soo bixiyey. Marka hore tigid in laiga soo bixinayana maba aheenba. Qof walba Muqdisho markuu imaado wixii kadib la baxaayo waa la baxaya, laakiin naag tigid laga bixi ma ihi. Dadkayga sharafta leh sida ii casuumteen waa idinkaga mahadnaqay, laakiin dan iyo duruufa imaaday oo aniga i reebtay. Laba erayaa rabaa inaan inta ka dhaho. Wiilkaneeta in adeerkay sheeganayo 195 mar ka badan millions jeer baa waxaa igu soo riixdaa fuusto waxyaabo badan aan ahayna iga dhigta weligaan uga hadlaya miyaa aragtay? Now sababta idin sheegaya asxaabi oo ninka waxaasoo dhan oo u sameynayan wax kale maahan, waa keliya noloshaada privacyga a ogaado. Okay, ninkaas waxa keliya aan isku qabanay maraba magaciisana inta ka sheego, waa taqaan ninka Snapchat waxyaabada soo dhidhigo. Waxa in adeernimo maanta aniga ii sheeganaysaa, in adeerna ma geshid, waxaa geshid mal. Walaal macaan, waa markii ugu horeysa nolosheeda aan kaa hadlayo uguna dambeyso. Hal midaa kaa codsanayaan, okay, hal midaa idin sheegaya, taas oo ah ninkan ilaa iyo hadda wuxuu ugu daba socdaa noloshaada, adiga noloshaada wax iiga sheeg. Waxa kaliya isku qabana taasay ahayd. Walaal macaan, dadkii kala tegay, cafan koola isoo galay ee hadalkan waa idinku dheereeyay. Ninkaas waxa kaliya isku qabanay wax kale maahan, noloshaada wax ka ogaado, ma fahamteen? Anigana sida iiga jeedin social media wax walba oo nolosheeda ee aan waxaa aqaanaa waxa nolosheeda waa waxba kaagama gelin. Okay, haddii aad social media ku jirtid, haddaa wax ku jirta, I don't care. Aniga wax iga galay ma lahan. Waxaa tahay tan anaa iskale, taas maa kugu imaanaya. Okay, nin dhanaa kusoo wacanayo oo nin weyn isku sheegayo, wuxuu rabaa noloshaada inaa ogaati oo ogaado, like haye ti maxaa la dhahay, maxaasaan maxaysaan u jiraan adiga kan iqabii kan kala tag, ninkii naagta isqaba ama kala taga ma taadi. Waa waxaas waxaa ninkaas isku dagaalnay oo blockgana igu saaray, ana remove iskale. Wixaas wixii ka dambeeyay meelaana marin, waxaanan ahayn weligaano ka hadlayo maaragtay. Tan waxa uga hadlayana wax kale maan, arrintii wax weyn ka dhigteen. Waxayna ku saabsan tahay aniga dadkayga. Okay, dadkayga way ixtiraameen, way isharfeen, madaxaas ay saarteen. Anaa dan igu soo baxday, qof weynoo dan lahaan kara ahay. Muqdishona waxaa u imaadana danahayga waa halkaanaana ka shidaya, halkaanaana ka baashaalaya. Maalinta Ilaahay uu qoro cagahayga uu qaado oo i geeyo oo ii sheegeetay oo ii saamaxay Ilaahay inuu ii geeyo Jowharna, waan tagayaa. Dee walaal macaan, iga dhammaaw. Idinkana asxaab intaasa idin sheegayaa. Peace and love. Waa markii nolosheeda ugu horeysay aan waxyaabahan ka hadlo, dadka yaa madax la isku gelin.
Wallah waa la ceeboobay annaga. Teeda kaleeta maanta maalinteena waaye, xeetaa TikTok dhan ma gelgeloo shib ee maalinta Habar Gidir oo Galmudug loo dabaaldegayane. Wallaahi aan ku yiri xamaasadeeda saa'id ado anoo anagoona ka dhalanina jirka xataa na gararacayo. Kor u qaada calanka, waa maalinteenii Hirshabeelle, maalin ciyaar ciyaar maahan. Calankan dad badan baa dhiig u daadiyey. Teeda kale dad badanoo Jowhar aadaya arka, dadka Jowhar ha laisku aruuriyo, inta qof oo Abgaal ha laisku aruuriyo sida Habar Gidirtoo kaleete. Maxaa qaldan? Hadda anaa ka maqan, dad badanaa ka maqan.
Dee xalayto wiil iyo abtigii midna Jawhar buu shitay, midna Muqdishuu shitay. Axyaa dayax, axyaa aarka. Yaa adeer, waa wiil iyo abtigii. Abti waa beer, mar hadduu ku dharbaaxo mar labaad dharbaaxa kaaga dhici mayso. Xalayto way shidnayd wallaahi Muqdisho xalaysay u shidnayd, anaa ka yaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ummaddii oo dhan soo Muqdisho dhex joogtaaba waxaan waddada, maasha Allah. Ma abgaalba? Abgaabku waa malaayiine. Yaa guulaystaan idin leeyahay jaalayaal. Mar haddaanu dayax taageero, abtiyaashii iska daayee ayaydiisaanu taageeraynaa xataa.
Gabadhan waxaa been ka sheegay mid la yidhaahdo Somali Star oo Snapchatka caanka ah. Wuxuu yidhi yacni boqoradda styleka sababtay u imaani weysay xalfadda Hirshabelle waxaa waaye waxaa joogta xalfaduu yidhi gabar kale oo isdagaashanaayeen oo la yidhahdo Lucina. Haddana ayada waxay leedahay anigu waxaas kuma jiro, dadka waa dadkaygii, haddaan imaani waaye Xamar ayaan joogaa oon Xamar aan ka shiday camal, inta waxaan samayn kara waa sameeyey ayay tiri. Qofka biniaadankana dan baa qabsan karta. Asaga marka wuxuu rabay gabadha maskiinta ah iyo reer Hirshabeelle inuu iska hor keeno uu isku diru rabay, laakiin fuustada waa u socon weyse. Boqorada styleka waa gabar Ilaahay siiyey xishood, gabar Ilaahay siiyey yacni garaad, gabar Ilaahay siiyey afgaabni, oo haddaba markay hadlayso hadalkeeda waa ka dareemaysaa inay qof maskiin ah tahay. Marka qofka noocaan ah inta badan lama dulmo, oo in la dulmo waa laga fiican yahay. Reer Hirshabeelle waxaan idin leenahay xalfadiina aad iyo aad ay u qurux badneed.
Oo xalfadaha kale way ka duwneed, waayo dhalinyaradii baraha bulshada caanka ka ahayd oo dhan waxaa la iskugu geeyey Jowhar. Taas waxay idin tusinaysaa inaad tihiin dad dadka jecel oo dadka isku keena. Anigu maamul goboleedyada iyo waxaa ma aaminsani. Waxaa aaminsanahay ma waxa dalkeena hoos usii dhigayaba inay yihiin maamul goboleedka. Waxa maanta ina sii kala qaybinayo, waxa maanta mid walba yacni sii dheereynayo oo na sii kala fogeynayo in ay maamul goboleedada yihiin ayaa aaminsanahay. Waa asa ani aaminsanahay. Hirshabeelle waxaa idin leeyahay baashaalo, waqtigiina qaato, farxaddiina ma rabo inaan idinka dhex galo.